الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Intaanaan dersigan gelin, dersigeennii noogu dambeeyey aayadda 57aad icraabteediiyaan wax yar uga laabanaynaa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka dhigannina aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinakum diinkiinna husuwan shay lagu jeesjeeso iyo walaciban cayaar, min aladiina kuwii xaalo ay ka mid yihiin uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin, walkufaara gaaladana ha ka dhigannina awliyaa'a gacal iyo gargaarayaal. Walkufaara habeenka dhaweed waxaan ku cadafnay min aladiina. Marka waa laba qiraa'o, walkufaari iyo walkufaara. Marka walkufaara la yidhaha min aladiina laguma cadfi karo, ee waxaa lagu cadfaa aladiina ittakhaduu diinakum, aladiinadaasaa lagu cadfaa. Marka walkufaara gaalada ha ka dhiganina alaleeyahy ee la xaalayma, walkufaari qiraa'ada aha lagu cadfi karaa. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka kariimka ahaa, waana darsigeennii 50aad oo nooga bilaabanaya aayadda 70aad ee min suurati Almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laqad akhadnaa, wallaahi laqad xaqiiqe akhadnaa waan qaadnay uu Ilaah yidhi, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii lagu kalsoonaa oo la adkeeyey. Waxaan ballan uga qaadnay cala asamci waadaacati lilaahi walirasuulihi, inay Allah iyo rasuulkiisa addeecaan. Wa arsalnaa waxaana u dirnay ilayhim reer Banu Israa'iil rusulan, rusul u caddayda waxa laga rabo iyo waxa aan loo oggolayn aan u dirnay. Kullamaa mar kastoo jaa'ahum uu u yimaado rasuulun rasuul, bimaa diinna uu ula yimaado, diinkaasoo laa tahwaa aysan jeclayn anfusuhum nafafyaalkooda, casowhu rasuulkaas waa caasinayeen, wacaadowhu waana la collaytamayeen. Fariiqan koox oo ambiyadii Ilaahay ka mida kadabuu waa beeniyeen, wa fariiqan kooxna yaqtuluuna waa dilaayeen. Wa xasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuuna fitnatun, imtixaan inuusan sugnaanayn, ay cadaabun, inaan cadaab sugnaanayn oo ayaga la cadaabo lagu cadaabo beeninta ay rususha beeniyeen. Fa camuu waa indhabeeleen, canilxaqi xaqiyay ka indhabeeleen. Wa sammuu waa dhagabeeleen, ey can istimaacihi xaqa in la dhegaystana waa ka dhagabeeleen. Uma taaba allaahu calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, lamaa taabuu markay toobad keeneen, markii ay toobad keeneen aa Ilaahay ka toobad aqbalay. Uma camuu haddana waa indhabeeleen oo canilxaqiyay ka indhabeeleen. Wa sammuu waa dhagabeeleenoo can istimaaci xaqa in la dhegaystay ka dhagabeeleen. Kahiirun in badanaa indhabeelay oo dhagabeelay, intaas badanoo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah. Wallaahu Allah basiirun waa mid u aragti badan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan oo asaga ka abaalmarina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramaa reer Banu Israa'iil ballamo la adkeeyey in laga qaaday oo ballan looga qaaday inay Ilaahay iyo rasuulka loo soo diray addeecaan. Ballankiina waa buriyeen, Ilaahayna waa cadaabay. Macnaheedu waxay tahay idinkana ballan waxaa laydinkaga qaaday inaad Rabbi iyo rasuul addeecdaan. Rasuul xaqa inin caddeeyana waa laydiin soo diray.
Haddaad khilaaftaan oo ballankii buridaan, cadaabaad sugaydaan, ciqaab adduun iyo cadaab aakhiro. Laqad akhadnaa, wallaahi laqad xaqiiqe akhadnaa waxaan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii lagu kalsoonaa, cala asamci waadaacati lilaahi walirasuulih. Waxaan ballan uga qaadnay Ilaahay iyo rasuulkiisa inay addeecaan. Wa arsalnaa waxaana u soo dirnay ilayhim reer Banu Israa'iil rusulan rusul, ilaa laguma ogaa karo xaqa iyo baadilka, caqli laguma ogaa karo. Rusul marka u caddayda waxa laga rabo aan u soo dirnay. Kullamaa mar kastoo jaa'ahum uu u yimaado rasuulun rasuul, bimaa diinna wuula yimaado, diinkaasoo laa tahwaa aysan jeclaysan anfusum nafyaalkooda. Kullamaada jawaabkeediiya maxduufa. Casowhu rasuulkaas waa caasinayeen. Wacaaduu waana la collaytamaayeen rasuulkaas. Wacaaduu waana la collaytamaayeen rasuulkaas. Fariiqan koox oo rusushii loo diray ka mida kadabuu waa beeniyeen. Wa fariiqan koox oo rusushii loo diray ka midana yaqtuluuna waa dilaayeenoo waaba laayeen. Wa xasibuu waxay u maleeyeen allaa takuuna inaysan sugnaanayn fitnatun imtixaan, macnaha cadaab inuusan sugnaanayn oo aan lagu cadaabayn rususha ay beeniyeen, ay cadaabun bihim calaa takdiibi rusul, rususha ay beeniyeen inaan adduunka iyo aakhira midna lagu cadaabayn saasay u maleeyeen. Mase ahayn ee waa la cadaabay. Facamuu waa indhabeeleenoo canilxaqi xaqa inay arkaan waa ka indhabeeleen. Wasammuu waa dhagabeeleen can istimaaci xaqa inay dhegaystaanna waa ka dhagabeeleen. Qofka marka Ilaahay ugu talagalay inuu ahlu naar noqdo, calaamadda ugu caddaanta badan oo lagu yaqaan waa inuusan xaqa dhegaysan karin. Ma dhegaysan karin, naftiisa ma rabto. Waa awoodaa saacado dhaadheer munkar inuu ku soo jeedo, inuu kor fadhiyo, moobaylka weyn saas u salaaxo, indhihiisa mar ay ku dhacaan dumarka caariyaadka, marna dhallinyarada fidnowdee shayaadiinta ay ku dhacaan. Waa awoodaa oo uu 5 saac dul fadhiyo, laakiin nus saac inuu xaqa dhegaysto ma awoodo. Walaqad dara'naa lijahannama kaiiran min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adallu ulaa'ika hum alghaafiluun. Waa dadka jahannamo Ilaahay u abuuray. Xaqa ma dhegaysan karaan, ma akhri karaan, ma fahmi karaan, waa qaafiliin. Maa kaanuu yastadiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun aa Ilaahay yidhi. Ma aysan awoodinba xaqa inay dhegaystaan, naftoodu ma rabin. Qof haddii naar looga yeerayo xaq ma dhegaysan karo, wakhtina uma hayo. 24 saac munkar iyo macaasi waa dhegaysan karaa, laakiin xaqa ma dhegaysan karo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, uma taaba allaahu calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Ay lamaa taabuu wey, markay toobad keeneen ayaa Ilaahay ka toobad aqbalay. Uma camuu haddana waa indhabeeleen canilxaqi xaqiyay ka indhabeeleen. Wasamuu waa dhagabeeleenoo can istimaacihi xaqa dhegaysigaysay ka dhagabeeleen. Kaiirun in badan a indhabeelay oo dhagabeelay, intaas badanoo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah. Wallaahu Allah basiirun waa mid u aragti badan bima yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Laqad kafara, wallaahi laqad xaqiiqe kafara waa gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen ina allaaha Allah huwa almasiixu waa Masiix, Masiixaasoo ibnu Maryama ina Maryama ahaaday. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu ku yidhi, ay wa qaala almasiixu lahum, Nabi Ciise wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil, yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, ucbudullaah allaah caabuda, Allahaasoo rabbii aniga maaligayga ahaaday, wa rabbakum idinkana maaligiinna ahaaday. Innahu shaaniye man yushrik billaah, qofka Ilaahay u shariig yeelo, Ilaahay cid kale cibaadada ugu dara, faqad xarama allaahu, Ilaahay waa ka xarimay calayhi korkiisa aljannata jannada. Allah ka xarimay macnaheedu waxay tahay manacahaa, Alla waa diiday oo jannada waa diiday min alkowni fiiha, macnaha inuu janno dhexdeeda ku sugnaado Allaa diiday. Wa ma'waahu meesha uu u hoyanaana annaaru waa naarta. Wamaa lildaalimiina kuwa gardaran Oo mushrikiinta ah dulmiga shirkiga ugu weyn. Wamaa lidaalimiina, kuwa gardaran uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaara, yamnacuunahum min cadaabillaah, oo cadaabka Alle ka difaaca. Laqad kafara, wallaahi laqad xaqiiqe kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen ina allaaha Allah haalisu halaahatin, saddex ilaah mid ka mida weeye. Allah iyo Nabi Ciise iyo hooyadiis, saddexdaasaa ilaahyaal ah. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: wamaa min ilaahin, mid la caabudaa, xaqun xaq ma ahan, ilaa ilaahun ilaah un ma ahane, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Wa in lam yantahuu, haddaysan ka joogin, camaa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan oo ah allaahu huwa almasiixu, oo ah ina allaaha haalisu halaahatin, gaalnimadaas haddaysan ka joogin, layamasannaa, waxaa taabanaya oo taabanaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay waxaa taabanaya, ey aladiina habatuu cala alkufri weeye, awalba gaalay ahaayeene, kuwa gaalnimada ku sugnaaday oo ka toobad keeni diiday waxaa taabanaa, minhum reer Banu Israa'iil xaal ay ka mid yihiin oo bacdi ka mida yihiin, waxaa taabanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna, miyaysan u soo laabayn, ilallaahi Allah, wayastakfiruunahu, Allah miyaysan dembi dhaaf ka dalbanayn? Wallaahu Allah ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Malmasiixu, Masiix ma ahan, Masiixaasoo ibnu Maryama, ina Maryama ah, ilaa rasuulun, waa rasuul, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay, min qablihi isaga hortiis, alrusulu, rusul ay tageen. Wa ummuhu, Nabi Ciise hooyadiisna, sidiiqatun, waa mid rumayn badan oo xaqa rumayn badan. Kaanaa, Nabi Ciise iyo hooyadiis waxay ahaayeen, ya'kulaani, inay cunaan, addacaama, cuntada. Undur, bal qof walbow fiiri, kayfa sida nubayinu lahum aan ugu caddaynayno al aayaati, aayadaha. Uma andur, kadibna waxaad fiiridaa, annaa yu'fakuuna, sida xaqa looga leexina markii xaqa la caddeeyo. Allah wuxuu noo tilmaamaa subxaanahu wa tacaala kuwa yidhi Allah iyo Masiix waa isku mid, waa gaalo. Kuwa yidhi saddex ilaahaa jirta, Nabi Ciise iyo hooyadiis iyo Allah, iyaguna waa gaalo. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: laqad kafara, wallaahi laqad xaqiiqe kafara, waa gaaloobeen, aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen ina allaaha Allah huwa almasiixu, waa Masiix, Masiixaasoo ibnu Maryama, ina Maryama ah, Masiixa oo Maryamo binti Cimraan dhashay, kaasa Allah ah kuwa yidhaahdeen oo firqooyinka kirishtaanka ka mid ah, ayagaa tiro badanoo Malakiyada iyo Yacquubiyada iyo Nasduuriyada, saddex firqoo kala duwana midba wax ku hadashaa, kuwaas horta waa gaalo. Wa qaala almasiixu, Nabi Ciisena wuxuu yidhi, ey wa qaala almasiixu lahum, Ilahay wuxuu noo sheegay iyagu markay gaalnimadan ku hadlayaan Nabi Ciise xaqa waa u caddeeyey ee iyagaa khilaafa. Wa qaala almasiixu, Nabi Ciise wuxuu yidhi, ey lahum libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil wuxuu ku yidhi: yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilo, ucbudullaaha, Allah caabuda, Allahaasoo Rabbii, aniga maaligayga ah. Anugu rabbi maahi, ilaah maahi, addoonaan ahay. Allaha aniga is-ileh oo rabbiga ii ah, kaas caabuda. Wa rabbakum, idinkana rabbigiinna oo maaligiinna ah. Aniga iyo idinku addoommo Ilaahay baanna. Innahu sha'niye man yushrik billaah, qofka Allaah u shariig yeela oo Allaah cibaadadiisa qof kale ugu dara, ama Nabi Ciise ha ugu daro, ama Maryama ha ugu daro, ama malaa'ig ha ugu daro, ama dhagax ha ugu daro. Innahu sha'niye man yushrik billaah, qofka Allah u shariig yeela, faqad xarama allaahu, Ilaahay waa ka xarimay, calayhi korkiisa, aljannata, jannada, ey xaramahaa min alkowni fiiha, inuu janno dhexdeed ku sugnaado Alla waa diiday wey. Alla waa diiday, ey manacahaa wey. Alla waa ey manacahaa min alkowni fiiha waay, inuu janno dhexdeed ku sugnaado Alla waa u diiday waaye. Taxriimka waa manci waaye halkan. Wa ma'waahu, meeshuu u hoyanaana, annaaru, waa naarta. Wamaa lildaalimiina, kuwa gardaran oo dulmiga sameeya, dulmina shirkiga ugu weyn. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa gardarro weyn, xaqi Allaah uu lahaaye addoon la siinaa.
Wamaa lildaalimiina, kuwa gardaranoo mushrikiinta uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaara, yamnacuunahum min cadaabillaah, oo cadaabka Alle ka difaaca. Laqad kafara aladiina, haddana kooxdii kale inay gaalo yihiin Alla noo sheegaa. Laqad kafara, wallaahi laqad xaqiiqe kafara waa gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen ina Allaaha Allah haaliu halaahatin, saddex ilaah mid ka mida weeye. Ilaahyadu waa saddexay leeyihin kuwaanu, oo waxay leeyihin waa Nabi Ciise iyo hooyadiis iyo Allah. Saddex ilaah weeye ilaahyadu kuwa yidhi, ayaguna waa gaalo. Wamaa min ilaahin, mid la caabuda, xaqun xaq maahan. Dhammaan waxa la caabudo, cibaadada la caabudaya waa gardarro ee xaq maahan, ilaa ilaahun marka laga soo reebo hal ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligiisa oo ah Allah. Wain lam yantahuu, haddaysan ka joogin, camaa yaquuluuna, wax ay leeyihiin oo ah ina Allaaha huwa almasiixu, oo ah ina Allaaha haaliu halaahatin, Allah Nabi Ciisa ama saddex ilaaha cibaado leh, labada qowlba waa gaalnime. Haddaysan ka joogin, layamasanna, waxaa taabanaya oo taabanaa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, aladiina habatuu cala alkufriyaa loola jeedaa. Awalba gaalo waa ahaayeene, kuwa gaalnimada ku sugnaaday kuwaas waxaa taabanaa, minhum min bani Israa'iila xaal ay ka mid yihiin. Ila reer Banu Israiil qaaraaba nabiyaal ah, qaaraa mu'miniin ah, laakiin waa bacdiga gaalnimada ku sugnaaday. Waxaa taabanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna, miyaysan u soo laabayn, ilallaahi Allah, wayastakfiruunahu, miyaysan Ilaahay dembidhaaf ka dalbanayn? Wallaahu Allah hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Malmasiixu, Nabi Ciise ma ahan, Masiixaasoo ibnu Maryama ina Maryama ah, ilaa rasuulun waa rasuul, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi rasuulka hortiis alrusulu rusul. Nabi Ciise marka wuxuu ka mid yahay rususha Ilaahay soo diray kuwa ugu fadli badan, shanta ugu fadliga badan, ululcasmiguu ka mid yahay. Wa ummuhu, hooyadiisna, sidiiqatun waa mid rumayn badan xaqa. Sidiiq marka la yidhaha, sidiiqun sida Abubakar Sidiiq, Maryama binti Cimraanna waa sidiiqatun. Sidiiq macnihiisu wuxuu yahay waa derajada ku xigta nabinimada, derajada ku xigta wey, waa derajo aad u sarrayda. Kaanaa marka Nabi Ciise iyo hooyadiis labadaba waxay ahaayeen ya'kulaani dacama, cuntada inay cunaan. Macnaheedu waa maxay? Ilaahyaal maahan, waa addoommo inta gaajooda wax cuna. Ilaahyaal ma ahan wey macnaheedu. Ilaah wuxuu yidhi: undur, bal qof walbow fiiri, undur, nabiga suubanow fiiri, kayfa sida nubayinu lahum aan ugu caddaynayno al aayaati aayadaha, inaysan ilaahyaal ahayn, bal qaabkaan ugu caddaynay fiiri. Uma andur, kadibna fiiri, annaa yu'fakuuna, sidee looga leexiya xaqa. Qul waxaad tidha nabiga suubanow: atacbuduuna, ma waxaad caabudaydaan, min duunillaahi, Allah ka sokay, maa shay miyaad caabudaydaan, laa yamliku aan milki karin, lakum idinka, daran dhib, in taraktum cibaadata wey. Shay haddaad cibaadadiisa iska daydaan aan dhib iniin keeni karin miyaad caabudaydaan? Ilah wuxuu yidhi: quldha nabiga subano, atacbuduuna, ma waxaad caabudaydaan, min duunillaahi, Alla ka sokay, maa shay, shaygaasoo laa yamliku lakum aan iniin hana karin, daran dhib, in taraktum cibaadatahu, haddaad cibaadadiisa iska daydaan, walaa nafcan, waxtarna aan iniin hana karin oon iniin heli karin, in cabadtumuuhu, haddaad caabudaan, oo haddaad caabudaanna aan waxna tari karin. Yaa waaye? Waa Nabi Ciise iyo Maryama binti Cimraan iyo inta lamidkaa, waa wax alla wixii Alla ka soo haray. Wallaahu Allah huwa samiicu, waa mid maqal badan, liaqwaalikum, hadalladiinna, alcaliimu, waa Alla u ogaal badan, biaxwaalikum, xaaladihinna. Quldhe nabiga suubano: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaaba, laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diintiinna, hayra alxaqi, quluwan xadgudub, quluwigaasoo hayra alxaqi aan xaq ahayn. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina, ahwaa'a qowmin, dad rabitaanadood, dadkaasoo qad dalluu lumeen, min qablu, hadda ka hor, wa adalluu lumiyeen, kasiiran in badan, wa dalluu kana lumeen, can sawaa'i sabiili, waddada toosan dhexbartankeeda. Ilaahay wax caddayn badanaa.
Ilahay wuxuu noo tilmaamaa subxaanahu wa tacaala inta la caabudo kuwa ugu fadliga badan waa malaa'igta, waa rususha, waa sidiiqiinta. Haddaad caabuddo waxba kuma qaban karaan, haddaad cibaadadooda iska daydana dhibaato kuma gaarsiin karaan. Yaa haddaad caabuddo wax ku tari kara? Allah. Haddaad cibaadadiisa diiddana yaa ku ciqaabi kara? Allah. Haddii la yidhi Nabi Ciise iyo Maryama binti Cimraan dhibna kuuma keeni karaan, dheefna kuuma keeni karaan, makhluuq kaleeto oo dhib keeni kara ama dheef keeni kara miyaa jira? Waa maya. Intaas qofkan wax ku fahminoo goormaad wax fahmaydaa? Quldhe nabiga subana, atacbuduuna ma waxaad caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay maa shay, shaygaasoo laa yamliku lakum aan iniin milki karin daran dhib in taraktum cibaadatahu haddaad cibaadadiisa ka tagtaan, walaa nafcan waxtarna aan iniin milki karin in cabadtumuuhu haddaad caabudaan. Wallaahu allah huwa asamiicu waa mid maqal badan liaqwaalikum hadalladiinna, alcaliimu waa mid ogaal badan biaxwaalikum xaaladihiinna. Quldhe nabiga subano, yaa ahla alkitaabi ahlu kitaaba, laa taqluu ha ku xadgudbinina fii diinikum diintiinna hayra alxaqi quluwan xadgudub, xadgudubka oo hayralxaqi aan xaq ahayn, oo waxa weeyaan waa sifa kaashifa, maahan waxa weeyaan ixtiraas inuu leeyahay quluwi oo xaqu maba jiraba. Marka in Nabi Ciise haba ahaado rususha Ilaahay kuwa ugu fadliga badan mid ka mid ah, sidiiqad ha ahaato Maryama, laakiin waa addoommo haddana. Marka inta laga gudbiyo xadkii addoonnimada ilaahnimo in la gaarsiiya waa quluwi. Quluwigaasaana dadku ku baadiyoobaa. Saas darteeda nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixbukhaariga wuxuu yidhi: laa tutruunii kamaa atrat nasaara ibna Maryama. Markaad i ammaanaydaan haygu talax teginina, haygu xadgudbinina, quluwi haygu samaynina sida kirishtaanku Nabi Ciise ugu xadgudbeen. Addoon allaan ahay, faquuluu cabd, inamaa ana cabdun faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, anigu addoon Ilaahayaan ahay, markaad i tilmaamaydaan addoonka Ilaahay, rasuulka Ilaahay idhaha, saasuu yidhi. Qulna nabiga subana, yaa ahla alkitaabi ahlu kitaaba, laa taqlu ha ku xadgudbinina fii diinikum hayra alxaqi xaq qayrkiisa ha ku xadgudbinina, ay quluwan hayra alxaqi, walaa tattabicuu hana raacraacinina ahwaa'a qowmin dad rabitaanadood. Oo dadku qaarna waxay raacaan waxyigii rususha loo soo dhiibay, qaarna waxay raacaan qawaaniinta iyo xeerarka iyo dhaqamada dadka rabitaankooda iyagu ay ka qorteen oo ay ka degsana. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, war dadka rabitaankooda ha raacinina oo khilaafsan diinkii Alle. Walaa tattabicuu ha raacraacinina ahwaa'a qowmin dad rabitaanadood, dadkaasoo qad dalluu lumay, oo diintan laga diin dhiganayo bidcada oo Nabi Ciise la caabuda waa dad rabitaankood, waa wax daddegsadeen, maahan diin Alla soo dejiyey. Dadkaasoo qad dalluu lumeen min qablu hadda ka hor, wa adalluu lumiyeen oo marteen kasiiran in fara badan, wa dalluu ayagu ka lumeen can sawaa'i sabiili jidka toosan dhexbartankiisa. Lucina aladiina kuwii waa la lacnaday kafaruu gaaloobeen min bani Israa'iila reer Banu Israa'iil xaal ay ka mid yihiin oo bacdi ka mida yihiin, calaa lisaani Daawuuda nabi Daa'uud carabkiisaa lagu lacnaday oo kitaabkii Zabuurhayay ku qorneed inay nacalqabayaal yihiin. Wa Ciisaa nabi Ciise carabkiisaa lagu lacnaday, Ciisahaasoo ibni Maryama ina Maryama ahaaday, oo Injiilay ku qorneed inay nacalqabayaal yihiin. Daalika lacnu dheh, daalika lacnadaas haabitun wuxuu ugu sugnaaday bimaa casow bisababi cisyaanihim caasinta ay rabbigood caasiyeen sababteed, iyo wa kaanuu ahaanshada ay.